Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ciisa, nabiyullaahi Ciise sala allahu calayhi wasalam, haadihi dikru fadaa'ilihi, tani waa fadaa'ishiisa sheegitaankeedii wey. Nabi Muuse fadaa'ishiisa meeshan looga waramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xusaydka Muxamedka ahow, id waqti xus, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tiri, malaa'igtaa Jibriil baa laga wadaa, ay tiri ayadiioo Maryam la waramaysa: yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha, Ilaahay, yubashiruki, adiga wuxuu kugu bishaaraynayaa, bikalimatin, kelimo ayuu kugu bishaaraynayaa, macnaha biwaladin oo makhluuqin bikalimati kun, bikalimatin baa Ilaahay kugu bishaaraynaya, macnaha welad oo lagu abuuray kalimati kun, kun kelimadeeda lagu abuuray, kelimadaasoo minhu, Ilaahay xaggiisana ka ahaada, kelimadaasoo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waxaa lakugu bishaaraynayaa welad oo lagu abuuray kelimada oo kun ah oo Ilaahay xaggiisana ka ahaatay kelimadaasi, oo macnaha waayaha asaga dhan wax yar buu caloosha ku jiraya, aabbana xataa ma lahan, waa kun baa lagu abuurhayaa. Kelimadaasoo ismuhu, magaciisu, Almasiixu uu yahay, midkii la barakeeye uu yahay. Magaciisa waa Masiix wey. Almasiixu, midkii la barakeeye uu yahay. Ciisa, Ciise uu yahay magaciisu, oo Almasiix waa laqabkii wey, Ciisana waa isimkii wey. Dhammaanna isim bay isku yihiin wey. Se isimka wuxuu qaybsamayaa laqab iyo isim iyo kunyow. Kelimadaasoo ismuhu Almasiixu uu yahay, midkii la barakeeyey, Ciisa, Ciise uu yahay magaciisuwa, Ciisahaasoo ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa, laqabkiisa Masiix baa la yidhaahdaa, magaciisana Ciisa la yidhaahdaa. Wajiihan, wajiihan daa jaahin, sharaf mid u saaxiiba xaal uu yahay waladkaasi ayaa Ilaahay kugu bishaaraynhayaa. Fi dunyaa, adduunyadana sharafa ugu saaxiib yaha nabinimo, waalaakhirati, wa fil aakhirati, aakhirana sharafa ugu saaxiib yaha, oo shafaaco iyo darajooyin sarraysa ayuu aakhiro sharaf ugu saaxiib ahaanahayaa. Wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey xaggoodana xaal uu ka ahaaday waladkaasi ayaa Ilaahay kugu bishaaraynahaya. Dadka Ilaahay u dhow ayuu ka mid yaha waay. Wayukalimu nnaasa, dadka xaal uu la hadlahayo ayaa Ilaahay kugu bishaaraynhayaa. Filmahdi, dargadha xaal uu ahaadana uu dadka la hadlahaya waay, ay diflan baa laga wada, asagoo can yar buu dadka la hadlahaya. Wa kahlan, germadow xaal uu yahana uu la hadlahaya waay, asagoo weyna ummadda waa la hadlahaya. Oo filmahdi wa kahlan waxaa laga wadaa markuu yar yahay iyo markuu weyn yahay isku siba uu hadlahayaa. Wa min asaalixiina, kuwa suusuuban xaggooda xaal uu ka hadaya Ilaahay kugu bishaaraynaya, dadka suusuuban ayuuna ku jiraa. Marka day wajiihan fi dunya waalaakhira wa min almuqarabiin wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla wa min asaalixiin, afartaa khasle ayuu leeyahay. Hadihi min fadaa'ili Ciisa calayhi salaam. Sadaqa allaahu alcadiim. Wacan ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: araanii leylatan, xal ayaanu is arkay, cinda alkacbati, Kacbada agteeda ayaanu isku arkay hurdada waa. Fara'aytu rajula, nin baan arkay, rajulkaasoo aadama ee maariin ah waa, nin maariin ayaan arkay, rajulkaasoo kaaxsani maa shay midka ugu wanaaga badan oo kale ah anta adugu raa-in mid arkaya aad tahay oo min udmi rijaali, ragga maarnaashahoodii ah wa, maarnaasha midka ugu qurux badanood aragto oo kale weeye. Lahu, rajulkaas waxaa u ahaata limatun, halab ayaa u ahaata wa, macnaha tin oo dhegaha dhaafahaya ayaa u ahaada wa. Limadaasoo kaaxsani ma midka ugu wanaaga badan oo kale ah anta adugu raa-in mid arkaya aad tahay oo min allimami, halabyaasha ah waay, halabyaasha adigu aad aragto midka ugu wanaaga badan oo kale ah ayuuna leeyahay. Qad rajalahaa, xaal uu shanleeye limadaas ayayna u sugnaata waay, waana uu shanleeya. Fa idaa waqtigaas bahiya ee limadu taqduru waxay la dhidhiicaysaa Maaan min maain, biyay la dhidhibcaysaa wey, biyay la dhibdhibcaysaa wey. Waaya, muttaki'an, mid cuskanhaya xaaluu yahay ayaana arkay, calaa rajulayni, laba nin korkooda uu cuskanahayo. Aw mihama, nebigu wuxuu yidhi, calaa cawaatiqi rajulayni, laba nin waayo deegyaashooda korkooda uu cuskanahayo waa laba nin ayuu garbaha haystaa. Yaduufu bilbeyti, kacbada xaal uu dawaafahayo ayaana arkaba. Rajulka sifadaas le ayaan arkay asagoo kacbada dawaafahayo. Fasa'altu, waan su'aalay, qaa'ilan, xaalaan odhanaya: man haadaa, kaniyaa waay? Qiila, markaasa waxaa la yidhi: haadaa kani almasiixu, waa midkii la barakeeyey, ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa. Tuma markaa ka bacdiba ana anugu laaqin birajulin baan la kulmay, rajulkaasoo jacdin ee tin adag, qadidin ee tin adkaantiisuna ay darantaawa, qadadin tin adkaantiisuna ay darantaawa, aad iyo aad buu tin adag yahaw. Waayahaw, waayahaw. Rajulkaasoo acwaril cayni, ishiisuna ay tahay mid arag la ay tahay ishii alyumna ee midigay wa, ishiisa midigtaana acwar weeyo, waa ishaas cadoo aan aragga lahayn. Kaannaha waaba iyadiyo ishaasu cinabatun, xabad cinaba waaba iyadoo ah wa, daafiyatun ee seeraaraysa wa. Waayahay, waxaad u moodaa, waayahay, waxaad u moodaa xabad cinaba oo soo baxsan baad u moodaa. Fasa'altu, waan su'aalay, qaa'ilan, xaalaan odhanahayo: man haadaa, kaniyow yahawa? Faqiila, waxaa la yidhi: haadaa kani almasiixu, waa midkii la barakeeyey, waa midkii oo dhulka wareegahaya, adajaalu ee beenta badnaawa, waa masiixu dajaal baa leeyahy kani wa. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Marka Nebi Ciisena sidaas buu u qurxoon yahay, masiixu dajaalna saasuu u foolxun yahay, lacanahu llah. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, leylata usriya bi, habeenkii lay dhelmiyey, calaa Muusa baan soo maray, ibni Cimraana, Cimraan wiilkiisii ahaa, caleyhi dushiisa asalaam, nabadgelye ha ahaatee. Huwa kaasi rajulun, waa nin aadamu ee maariin ah, waa nin maariin ah, duwaalin waaye, rajulkaasoo day duwaalun ee dheer, rajulkaasoo jacdun ee tima adag, kaannahu waaba isagiyo min rijaali Shanuu'ata, qabiilka reer Shanuu'a la yidhaah raggoodaba asagoo ka ahaada wa, qabiilkaas ayuu u egyahay, raggooda ayuu u egyaha, waa qabiil Yaman dega waay. Waa Nabi Muuse, waa saas. Wara'aytu Ciisa bna Maryama ayaan arkay, marbuuca alkhalqi, abuuristiisu xaal ay dhedhexaysa ayaan arkawa, oo nin dheerna ma ahan, nin gaabanna ma ahan, xagga xataa baldhacana oo xagga waa asana mutawasit buu ka yahawa. Marbuuca alkhalqi wa, xagga duulka iyo xagga cardiga labadaba waa marbuuc wa. Ila alxumrati, guduud iyo walbayaadi, caddaan intii kaa xaal uu ahaada ayaana arkaba. Caddaan ayuu ahaa oo markaasi gaduud la cabsiye ayuuna ahaa. Waay, sabida ra'si, madaxiisu xaal uu bis yahay ayaan arkaba. Tintiisuna wuxuu leeyahayoo waaya tin jilicsan bay aheed wa. Rawaahu Muslim waTarmadiyu, Muslim ayaa wariyey, Tarmadina waa fi tafsiiri buu ku wariyey, tafsiirka Tarmadi baa ku wariyey, Muslimna fadaaisha ayuu ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: maa min mawluudin, mid la dhala ma jiro oo yuuladu la dhalahayo, mid la dhalahayo ma jiro, ilaa hadduu jiraba naqasahu shaydaanu, shaydaanka ayaa duraya, shaydaanka ayaa duraya, kelida ayuu saa fartiisa uga durhayaa. Fayastahilu, markaa mawluudkii waa qaylinayaa, saarikhan, mid qaylinaya xaaluu yaha, min naqsati shaydaani, liajli naqsati shaydaani, shaydaanka duridiisa daraaddeed ayuuna la qaylinahayaa. Oo waad aragtay ilmuhu markay soo baxaan oy dhashaan, canug kasta waa ooyaha, waad aragta, shaydaankaas ayaa farta ku durahayaba, markaasuu canug arrintaa ayuu la cabaadahaya. Ilaa bna Maryama, Maryama wiilkeedii iyo wa ummahu, hooyadiis ma ahane wa, ilaa Nebi Ciise iyo hooyadiis ma ahane, kuwa Ilaahay baa ka nabadgeliyay subxaanahu watacaala, oo wardigii ayaa Ilaahay u aqbalay Maryamo hooyadeed. Waa kan. Qaala Abuu Hureyre wuxuu yidhi: iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan waxaad akhrisaan.
Wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani arajiim. Akhriya. Qaalat ilxannatu, waxay tidhi Xanno oo Nebi Ciise ayayadiisa, waxay tidhi: wa innii anugu uciiduhaa Maryama, Ilaahu waan magan gelinayaa, bika adaan ku magan gelinahayaa, waduriyataha caruurteedana waan magan gelinayaa, warasadeeda, min ashaydaani baan kaa magan gelinayaa, alrajiimi ee naxariista laga dheereeya. Waa ka marka Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis Xanadaas ducadeeda intuu Ilaahay aqbalay ayaa Ilaahay ka badbaadiyey shaydaankii ayada iyo caruurteedaba. Nabi Ciise waxaa lamid aya hooyadiis jamiicu alambiyaa waliqowlihi tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan. Wa canhu waxaa laga wari can raawil awali can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: ana anugu awlannaasi, dadka midka ugu awlanimo badan baan ahay, biciisa, nabiyullaahi Ciise, Ciisahaasoo ibni Maryama, caabudada wiilkeedii ahaa. Waaya fil uulaa, midii horaysay, iyo wal aakhirati, midii dambaysay, anaa ugu awlanimo badan wey. Adduunya aakhiraba anaa ugu awlanimo badan waay. Maxaa yeelay nabigu cadday doona waa ka. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa saad ugu awlanimo badan tahay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Qaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: al ambiyaau, ambiyadu, ikhwatun, waa walaalo oo min callaatin, dangalooyin ka ahaadeen wey. Waa walaalo, waa isku aabbo, Nebi Aadami u wada abtirsanayaan, laakiin hooyooyinkoodaa kala tagsan oo ninba hadda hooyo gooniyaha dhalaysa. Marka waa walaalo oo callaad ka ahaadeen wey, min callaatin, dangalooyin ka ahaadeen wey, jamcu callatin, wahiya daratu, waa hariifada, liannaha tatacallalu, markasta waxay cillo ka sheegataa, min daratihaa, midda lala qabo wa alla saasaa loo leeyahay. Waa tan. Wa ummahaatum, hooyooyinkoodu, shataa, waa kuwo kala tagsan, hooyooyinkooda unbaa kala bedelaan. Waduriyatu wa diinun, diinkooduna, waaxidun, waa hal wey, waa hal waaye, oo xagga hooyooyinkay ku kala bedel ayay ku kala bedelan yihiin maahane, xagga diinta waa isku hal. Waayahay, taas horta waa mid. Xagga aabbahana waan iska leenahay. Waayahay, haddana falaysa baynanaa, annaka dhexdeena, nebiyu, nebi ma ahaan. Aniga iyo Nebi Ciisena waxba nooma dhexeeyaan. Waa ka marka wuxuu leey: fal ambiyaau ikhwatun weeye, liannahum awlaadu Aadama, waa Nebi Aadam caruurtiisii weeye. Wa diinuhumna waaxidun weeye, wahuwa alislaamu weye. Wain tafaawatad ummahaatuhum, hadday doon ha kala tagsanaadeena wey. Wa nebiyuna, nabigeenna sala allahu calayh wasalam, awla annaas biciisa liannahu akhuuhu weeye, walaysa baynahumaa nebiyun. Fii riwaayatin waxaa ku sugnay: ana anugu awlannaasi, dadka midka ugu owlanimada badan baan ahay, biciisa, nabiyullaahi Ciise ibni Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa. Maxaa yeelay ambiyaau, ambiyadu, awlaadu callaatin, dangalooyinka awlaadoodii wey, hooyooyinkooda kala bedelan. Walaysa beynii, aniga iyo wa beynahu, Nabi Ciisena, nebiyu, nebi ma ahaanin, wa nebi nooma dhexeeyo. Saasaan ambiyada kale uga dhowahay oo uga xaqnimo badanaha. Rawaahumaa halaathatu baa xadiidka warisay. Wa canhu can raawil awali waxaa laga wariyay nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yihi: ra'aa Ciisa, nabiyullaahi Ciise wuxuu arkay calayhi salaam, rajulan buu arkay oo yasriqu xadahaya, indhihiisuu ku arka wey. Faqaala Nabi Ciise lahu, ninkii wuxuu yidhi: saraqta, war ma xadaw? Qaala wuxuu yidhi: kallaa, maya, ma xadin, waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, laa ilaaha, ilaah kale uusa jirin, illaa huwa, asaga maahane. Faqaala Ciisa, Nabi Ciise wuxuu yidhi: aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey. Ilaahay hadduu igu dhaarta waa bisow yidhi, Ilaahay baan rumeeyey. Wakadabtu nafsii, nafteydana waa aan beeniye yaa, oo nafsadaydana wixii aniga ii daahiray yaa waa aan ku beeniye. Maxaa yeele waxaa macquula inuu run sheegahay ayaa macquula buu leeyahay. Wa haadihi musaaracatun ila aliimaani billaahi iyo walxalifi bihi. Tani waxa weye waa rumayn oo la rumeeyo Ilaahay iyo Ilaahay qofkii ku dhaarta oo la rumeeyo waayaha. Waa likahrati iyaabihi ilaa rabbihi iyo waistiqraaqihi fii jalaalihi wa jamaalihi. Waa Ilaahay u laabashadiisa ugu laabanahayo iyo Ilaahay weynankiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa uu ku maashaysan yahay ayaa badan oo waxaan lasoo qaadsii karinba qofaa Ilaahay baan ugu dhaaranaya. Markaasuu wuxuu le marba hadduu ii dhaartay waa bis weeye, anaa xisimoodsiiye wey, waana u jeeda wey. Nin saas Ilaahay ugu xiran buu ahaa oo Ilaahay jalaalkiisa iyo aad ugu weyihiin oo isdhahaya cid Ilaahay been ugu dhaaranaysa ma jirto, macquulba ma ahanba. Rawaahu Muslim. Nasalullaha kamaal aliimaani, aamiin.
Yuunusa, nabiyullaahi Yuuse ibnu Yuunus, iyo wa Zakariya, nabiyullaahi Zakariye, calayhimaa korkooda ha ahaadeen, calayhimaa sala allaahu calayhimaa korkooda Ilaahay ha u naxariista, wasalama nabadgelya Allah u siyaadiye. Hadaa kanimaa warada fiihimaa waa labadaa wixii ku soo aroora. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waina Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus, la min almursaliina, kuwa Ilaahay soo diray ayuu ka mid yaha. Waa darajadiisa midaasa ugu horeysa. Ilaa an qaala, Ilaahay marka warkiisoo waday, ilaa an qaala, ilaa Ilaahay uu ka yidhi: wa arsalnaahu, nabiyullaahi Yuunus waan dirnay, ilaa 100,000, 100,000 baan u dirnay, aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, waaba ka badan yihiinba, 100,000 wax ka badan baan u dirnaa. Fa aamanuu, marka waa rumeeyeen, famatacnaahum, waa u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa xilli laga gaara ayaan u raaxayna. Sadaqa Allaahu alcadiim. Faallaahu tacaala arsala Yuunusa ayuu diray calayhi salaam ilaa qowmihi buu u diray oo biniin waa meesha la yidhaah ku sugnaadeen, ninuwahaasoo biardi lmuusil, ardulmuusilna ahaata, waa qaryadaas oo ardulmuusil ku taalla qoomkiisii degan baa Ilaahay u dira. Fakadabuu, waa beeniyeen. Fawacadahum bilcadaabi, cadaab buu ugu goodiyey, in lam yuuminuu, haddaysan rumayn, bacda halaati layaalin, 3 habeen kabacdina la cadaabahaya. Falam yaأti alcadaabu, ma imaan. Fakharaja min baladihi buu ka baxay, wa rakiba safiinata, doon ayuuna koray, bikayri idnin, idan la-aan oo min rabbihi ka ahaaday ayuuna kora, wa rabbina uusan fasixin. Fa awshakad, markaa waxay sigta doontii, an taqriqa, inay hafata ayay sigta wa. Faqaala almallaaxuuna, kuwii waday baa waxay dhaheen: hunaa halkan cabdun ba ahaaday oo abaqa min sayidi, sayidkiisa ka dhuunta. Wa camiluu qurcatan, qurca ayayna sameeyeen. Fakharajat calayhi, qurcadii asaga ayay ku soo baxdo, way ku dul dhacday. Markaasaa ulan waxa lagu heshiiyey qofka qurcadu ku soo baxdo ayaa badda isku ridahaya. Fa alqaa nafsahu fi lbaxri buu ku tuuray. Faltaqamahu lxuutu, xuutu malay baa laqay. Wamakatha fii badnihi, malayga calooshiisa ayuu ku nagaaday, ayaaman, maalmo ayuu ku nagaaday. Waa Ilaahay waa kii baryay: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati. Mugdiyaashaas waa kalluunku markuu laqay, baddiina mugdigeeda uu jiro, waayaha haddana waayaha badda mugdigeedii iyo malayga mugdigiisii iyo habeenka mugdigiisii, mugdiyaashaas wuxuu naadiyey: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilah waa badbaadshay. Uma alqaahu, malaygiibaa wuxuu ku tuuray ilaa shaadi'i, badda xeebteeda ayuu ku tuura wey, fii nihaayati suqmi, jirada yoolkeeda xaal uu ahaada wey, asagoo aad iyo aad u jiranoo waayaha wey lamid ah waaya boojaal baallaha laga rifay asagoo kale ah ayuu xeebta ku tuura wey. Fa ambata allaahu calayhi shajaratan, Ilaahay geed buu ka soo dul dhaliyey oo tudilu, hoosinaysa waa. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin, waa ka Ilaahay dhahaya. Wa sukhira lahu, waxaana loo sakhiray, waclatun, garanuug baa loo sakhiray oo ta'tiihu imaanaysa, sabaaxan subxii wa masaa'an galabtii wa. Fa yashrabu min labanihi, caanaheeda ayuu ka cabahayay, xataa saxa, ilaa uu ka caafimaaday, wacaadad ilayhi quwatu, awooddiisana markay u soo laabatay. Fa amarahu Allaahu bilcawdi, Ilaahay wuxuu amray inuu laabto, ilaa qowmi, tolkiisa u laabto, liyubaliqahum risaalata, soo u gaarsiiyo. Fa aamanuu bihi, way rumeeyeen, wa birabbihina way rumeeyeen. Famatacahum Allaahu ilaa xiinin, Ilaahay waa u raaxiyey ilaa muddadooda ay ka dhammaato markaa. Fandur, fiiri, ayuha almuslimu, muslimkan oo kan how, waxaad fiirisaa, lihaada albalaa'i, balaayadan fiiri, alladii balahaasoo kaana ahaadaa yaxilu midku degahaya bikhiirati nnaas, dadka doorkoodii wey. Wahum alambiyaau lmusdafuuna, waa ambiyadii la doortay, alakhyaaru ee xulka ahayeen, sala allahu calayhi wasalam wey. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yasiiru mid ku soconaya bayna Maka walmadiina, wa Maka iyo Madiina inta ka dhexeeda uu nabigu soconayay. Fa mara, nabiga suuban wuxuu soo maray, biwaadin, waadi buu soo mara. Faqaala wuxuu ihi: ayu waadin waadigani uu yaha? Qaaluu waxay dhaheen: haadaa kani Waadi Lasraq, waa waadiga magaciisa la yidhaah Waadi Lasraq la yidhaah, waay magaca buu leeyaha. Qaala nabiga markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kaanii anduru ilaa Muusa, nabi Muuse waaba anoo fiirinahaya, calayhi dushiisa asalaam, nabadgelyo Allah yeele wey, haabidan mid hoobanahaya xaalooya, waaba anoo fiirinahaya, min athaniyati, fangartiina ka soo hoobanahaya. Waay waadigan buurta ka sarraysa asagoo ka soo hoobana waaba anoo fiirinahayaba. Walahu nabiyullaahi Muuse xaal oo u ahaaday waayahay juwaarun, qayla ay u ahaatay, ilallaahi, Ilaahay loo qaliyo, bitalbiyati, talbiyana loogu qayliyo. Waay macnaha sawtun caalin, sawt sarreeya u ahaada, bitalbiyati, labeegsi iyo walistiqaatati ilallaahi tacaala, Ilaahay laga gargaar dalbana ou cod dheer oo u ahaada. Waay oo halka ambiyada Waa nankii nabiga sal waa nankii soo maray Nabiyullahi Maxamed sal ly slam markii Israa lagu sameeyey iyo Micraajka, waa kii sii arkaya, ma ogsoontaa? Ambiyadu marka way soo xajiyaan, biruuxihim bay soo xajiyaan, way soo xajiyaan. Marka halkaa markuu nabigu marahayey baa waxaa Ilaahay u fayday Nabiyullaahi Muuse oo soo xajinaya ayaa Ilaahay u fayda wa. Markaasuu leeyahy: kaanii andur ilaa Muusa calayhi salaam haabidan min athaniyati walahu khuwaarun ila Allaahi litalbiya wa. Uma mara nabiga suuban wuxuu soo maray calaa haniyati Harsha, buurta Harsha la yidhaahdo fangarteedii buu soo mara wey. Fangartu waa meesha buurta waddadu ay ka soo gasho oo xoogaa maaragtay waay oo qalan, markii waddada ay dhex mari tagto buur maaragtay meel yarahoo oo fangara ma ka marto, fangartaasuu nabigu soo maray. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi: ayu haniyatin, fangartee, haadihi midaani ay taawa? Qaaluu waxay dhaheen: hiya haniyadaani haniyatu Harsha, buurta Harsha la yidhaahdo fangarteedii weeye. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: kaanii anduru ilaa Yuunusa, baanoo fiirinahaya, ibni Marya ibni Mataa, ninka Matalida wiilkiisii ahay, calayhi salaam, calaa naaqatin, hal xaalo u ahaaday, hashaasoo xamaraa gaduudan, hashaasoo jacdatin ee kulansan waayahawe waayahawe, macnaha muktanisati laxmi, hilibkeedu ou aruursan yaha wey. Waxaad u moodaa inaan u jeedo Nabiyullaahi Muuse oo hal guduudan oo hilboon saaran. Calayhi korkiisa waxaa ahaatay jubbatun, jaakad oo min suufin ka ahaatay, jaakad suufa ayuu wataawa waaye. Khidaamu naaqatii, hashiisa hogaankeeda, xulbatun, waa mayrax, waa mayrax wey. Wahuwa naxaal yulabiyo uu la beegsanahayo, wabaanoo u jeedaba wey, waana la beegsanayaa. Rawaahu Muslima wariyey, Muslima wariyey, filmicraaj buu ku wariyey. Marka waa ku dhahaya waayahay: kushifa lii min algeybi ayaa la ii fayday wey. Fa ra'aytu Yuunus ayaan arkay calaa naaqatin xamraa jacdatin muktanisati laxmi, khudaamuhaa xulbatun waaya, khudaamu naaqatihi khulbatun, waa dakha xulbatun maahan waay. Marka ambiyadu way soo xajinahayaan, iyagoo marka xajinahaya ayaa nabiga loo faydahaya sala Allahu calayhi wasalam. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawi awali can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: maa yenbagii licabadin, adoon uma habboona, an yaquula inuu yidhaahdo ana aniga, aniga, macnaha anada waxay u laabanaysaa nabiga sala Allahu calayh wasalam. Qof uma habboona inuu yidhahdo Nebi Moxamed ayaa khayrun ka khayr badan min Yuunusa, Yuunuska khayr badan, Yuunuskaasoo ibni Mataa, ninka Matalila wiilkiisii ahaa. Uma habboona wey. Oo macnaha intuu maqlo Ilaahay markuu odhanayo walaa takun ka saaxibilxuuti, saaxibilxuutku waa Nabi Yuunus, mogsoon tahay, inuu intuu ka aamino waxun inuu yidhaahdo yaa Nabiyullaahi Yuunus nin khayr lama ahayn inuu yidhaahdo qofka uma fiicno wey. Waaya wanasabahu nabigu wuxuu u nisbeeyey Yuunuskaas ilaa abiihi, aabbihiisu u nisbeeye wey. Aabbihiisu u nisbeeyey waxaa laga wadaa mataadaas waaya waa aabbihiis, waa nin waana aabbihiis. Hadduu doono taa-utaniid hadday doonta ku sugnaatee wey, oo taa-utaniidka intaad aragto dumar ha u moodeen. Markuu nebigu leeyahay marka yaan la dhihin Nebi Muxameda Yuunus ibnu Mataa ka khayr badan yaan la dhihin markuu leeyahay, wahaadaa kani qabla an yuclimahu llaahu, waa intuusan Ilaahay nebiga uusan ogeysiin, liannahu nebigu afdalu nnaas, dadka midka uu fadli badan inuu yahay wey. Ow huwa tawaaducun minhu, ama waa tawaaduc nabiga xaggiisa ka ahday sala Allahu calayh wasalam. Aw me haada kan lita'diibi, lita'diib waa edab qaadasho maca alambiya, ambiyada macooda la edab qaadanahayo, ka xadiidi laa tukhayiruunii bayna alambiya, ambiyada dhexdeeda hayga fadilina xadiidka odhanahayo kale. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yihi: kaana Zakariya, nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa, calayhi dushiisa asalaam Allaha yeelee, najaaran geeda qorow ayuu ahaa. Waaya yaciishu wuxuu ku noolaa jiray min sancati najaarati, min sancati najaarati, geeda qoridda sancadeedii ayuu ku noolaa jira wey, oo halkaas ayuu biilkaasa ka soo saari jira wey. Fiihi xadiidka marka waxaa ku sugan jawaasu sanaa'ici, sancooyinka banaanaashadoodii, iyo wa annaha laa tukhilu bilmuru'ati, sharafta insan waxba u dhimayn, bal ilkasbu waaya shaqo min camalilyadi, gacanta camalkeeda laga shaqaysto ayaaba afdalu fadli badan, kamaa taqadama fi lbuyuuc.
Rawaahu Muslim xadiidka wariyay. Nasalullaha, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa xusna sanaacati, aamiin. Ayuubu, nabiyullaahi Ayuub sala allahu calayhi wasalam. Haadaa kani mowdicu qisatihi waa nabiyullaahi Ayuuba meeshan looga warramaya. Ayuub ibnu Lcuus ibni Rasaax ibni Ciis ibni Isxaaq ibni Ibraahim waa nebigaas. Kaana acbad ahli lardi wey, dadka dhulka jooga midka ugu cibaadada badan ayuu ahaa. Wa kaana haniyan bilmaali walwalad, dadka midka wuxuuna ahay nin hodan ah oo maal iyo caruur hodan ku ah wey. Laakiin waxaa lagu imtixaanay labadiiba in laga tabsiiyey ilaa 7 sano wa. 7 sano ayuu caruur la-aan iyo maal la-aan ayuu ahaa. Wou sabray, sabr jamiila ayuu sabra wey. Waayahay, ilaa uu ka noqday mahmaahyo iyo tusaalo ilaa sabarka uga noqdo wey. Waaya, waa kan nabigaasaa marka nalkaga sheekaynaya. Wadkur, Ilaahay wuxuu waxaad xustaa sayidka Muxamedka ah Ayuuba, Ayuub xus, id waqti xus naadaa rabbahu, rabbigiisii oo u naadiyey, annii biannii aniga Ilaahayow masaniya duru, dhibay taabtay, wa anta aduguna arxamuraaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariisasha badan ayaa taa wey. Hadda qisadiisa waadigii si fiican u ogaaye, jirkiisa dhan markii uu tixri uu ku dhashay ee jirkiisa dhan tixri uu galay, yaa uu wadnaha uu haddana wadnaha uga bilowdo. Markaasuu wuxuus yidhi: Ilaahay ogaalka aad og tahay iyo cibaadada amay kaa tagtaawo. Markaasuu Ilaahay u naadiyo wey. Ee intii ka horreysa Ilaahay baryi mayn. Ilaahu dhibbaa i taabtay, inta naxariisatana adaa u naxariis badan, saasuu yidhi wey. Ee dhibka iga fayd wey. Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu, marka waan ajiibnay. Fakashafnaa, waxaanu faydnay, maa bihi, wixii ku sugnaada oo min durin, dhib ah ayaanu faydna wey. Waaya, waxaa layidhi meesha aad joogto urkud birijlika, haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Meesha aad joogto cagta ku dhifaa layidhi. Cagta marka ku dhifatay, biyahaas kaaga soo bixi doona ku mayro. Markuu ku mayrtay, asagana nadiifowba iska noqda wey. Jiradii jirkii googo'ay oo dhasuhu uu ku dhashay iyo tixri waxa u taqaanaba nadiif buu ka noqdaba wey. Caruurtii iyo maalla-aantii ku dhacdana Ilaahay wuxuu leeyahy: wa aataynaahu, waxaan siinahu Ayuub, ahlahu, ahalkiisii baanu siinay, wa milahum, ayakoo kalena waan siinay, macahum, macooda xaal u ahaada mahalkaasi wey. Macahum, ahalka macoodana xaal u ahaada mahalkaasi wey. Min cindina, agteenna ayaanu ka siina wey. Oo waayahay, caruurtii ka dhimatay ayaa Ilaahay u soo nooleeyey. Waaya, oo toddoba caruur baa lagu sheegay wey. Waaya, marka caruurtii markii ay loo soo nooleeyey, haweentiina waa haween duqowday aheede, dhalinyaro inta looga dhigay oo dhallinyaradeeda dib loo soo celiyey baa haddana intii oo kale u dhashay haddana wey. Ilaahay saas ugu naxariista. Raxmatan, naxariis daraaddeed ayaan u siinay oo min cindina, agteena ka ahaata wa. Iyo wadikraa baan u siinay, xasuusin, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya la xasuusinahayo wa. Macnaha Nabiyullaahi Ayuub inay xaalkiisa ay ku waansa qaataan wey, oo markay dhibaata ku dhacdo ay sabraan, Ilaahayna ay ku xirnaadaan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaarahayo. Waayahay, gargaar midka ugu fiicnaanta badan, saas ayaa lagu waaninahayaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: baynamaa waqti Ayuubu, nabiyullaahi Ayuub, yaqtasilu, ou mayranahayo, curyaana, mid qaawan xaaluu yahay uu mayranahayo. Nabiyullaahi Ayuub oo asagoo qaawan mayranahaya meel cidla ah, khara calayhi, Ayuub waxaa ku soo hoobtay jaraadun, ayax oo min dahabin, dahab ah wa. Dahab oo sidii ayaxii u samaysan ayaa ku soo hoobta wa. Fajacala Ayuubu, wuxuu gudagalaa, yaxthii fii thawbihi, waayahay, yaxtathii inuu ku hoobsanahayo, fii thawbihi, maradiisa inuu ku hoobsanahayo gudagala wa. Dahabkii oo sida ayaxa u samaysanay inuu marada ku hoobsanahayo gudagala wa. Hadda hani buuna ahaa. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa u naadiyey, qaa'ilan, xaal uu Rabbi odhanayo: yaa Ayuuba, Ayuubow, alam akun, war miyaanan ahayn, aqnaytuka, inaan kaa deeqay, camaa taraa, waxaad arkaysid waa. Dahabkan inaan kaa deeqa miyaanan ahayn oo hanti badan aan ku siiyey miyaanan ahayn? Qaala, markaa wuxuu yidhi: balaa, inaadan ideeqin iska daya, waa i deeqday. Wacizatika, sharaftaadan ku dhaartay, waa i deeqday.
Walaakin loo laabaye, laa ghinan wax maarmid la yidhaah bi aniga iguma sugnaanin can barakatika, barakadaada aan ka deeqtoomo wa. Oo waayahay, waa waxaad hadda indhila aad samay, waa waxaad hadda aad samaysay oo ficilkaagii iyo sancadaadii baa ku dhow, adaan kaa barakaysanaya ee xoololaan ima haysuu leeyahay. Ilaahay saasuu u jeclaa. Waay, xadiidka marka waxaa ku sugan qofku inuu qubaysan kara asagoo baqaawan, laakiin waa hadduu keligiis yahawa. Waxaa haddana ku sugan xoolaha in la sii siyaadsan karo qofka hadduu meel fiican uu ku bixinahayo. Adoo xoolo badan haysta, xoolo kale waa sii raadsan kartaa, laakiin haddaad meelo fiican ku bixinaysa wey. Xadiid baa wuxuu odhanahayay: nicma almaalu saalixu, maalka xalaasha ah ayaa nicmo lahaaday, laakiin day waa lirajuli saalixi, ninka fiican oo bixinahaya ayuu nicmo lahaada. Xadiid kale waxaa ku sugnaad: nicmo dunya, adduunye ayaa nicmo lahaatay, madiyatulmu'mini, qofka mu'minka ah gaadiidkiisa ayaa nicmo lahaada wey. Oo qofka hadda adduunyadu qofka mu'minka gaadiiday u taha wey, oo waxay gaadiid ugu tahay bihaa yasilu ila alkhayri, khayrkuu ku gaarhaya, masaajid buu ku dhisahayaa, waa ku xajinahayaa, dadkuu ku sadaqaysanaya, khayrkaabuu ku gaarahaya. Wa bihaa yanjuu min ashari, adduunyadaas ayuu sharta uga badbaadahayaa. Qofkii marka saa u samaysanahaya waa fiicantaa laleeyaha. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey, fi lgusli buu ku wariyey, fi dahaarati buu ku wariyey. Wasayatii waa imaan doonaa, wasayatii waxaa ku imaan doona dhehda fi tafsiiri, tafsiirka in shaa Allahu tacaala, fadlu Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf, iyo wa kaiirin, wax badan oo min alambiyaai ka mid a fadligooda ayaa ku imaan doona wa. Nabiyullaahi Yuusuf iyo ambiyo badan fadligoodana halkaabay noogu imaan doonaan wa. Wadulqarnayni, Dulqarnayn, iyo wa Cusayrun, Cusayr, iyo wa Tubacun, Tubac, radia allahu tacaala canhume. Haadaakani maa warada fiihim, waa kuwa waxa wixii ku soo aroora wey. Meeshan waxaa laga warramayaa Dulqarnayn kow dheh, iyo Cusayr iyo Tubac, kulluhum sulaxaa, ayaka dhan waxay ahaayeen ragka suusuuban bay ahaayeen wey. Walaysuu biambiya, ambiyana ma ahayn wey, ambiye maysan ahayn waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, Nebi Maxamedo, waxay kaa weydiinayaan kufaaru Quraysh, waxay kaa weydiinayaan can Dilqarnayni, labadii gees nebiga u saaxiibka ahay ay Allah, can Dilqarnayni, labada geeskii u saaxiibka ahay bay kaa weydiin doonaan. Bal waxay ku dhihi doonaan: bal Dulqarnayn nooga warramay ku dhihi doonaan. Haddaad nabi tahay oo nin wax og aad tahay, bal Dulqarnayn bal ka warran bay ku dhihi doonaan. Yahuudaa yidhi baa waxay dhaheen weydiiya wey. Qul waxaad tidhaahdaa: sa'atluu calaykum, korkiina waxaan ku aqri doonaa, minhu min xaalihi, Dulqarnayn xaalkiisa waxaan korkiina uga aqri doonaa, dikran, khabar wey, khabar baan korkiina uga aqri doonaa wey, sheekadiisa korkiina ayaan ku aqri doonaa wey. Hadda halkaa laga bilaabo ilaa laga gaaro wataragnaa bacdahum yowmaid yamuuju, ilaa halkaa laga gaaro qisadiisaa socota, waa ogtaa wey. Saatluu calaykum, korkiina waxaan ku aqri doonaa, minhu min xaalihi, Dulqarnayn xaalkiisa xaggiisa waxaan korkiina ugu aqri doonaa, dikran, war baan korkiina ku aqri, warkiisaan korkiina ku aqri doonaa. Warkaasa waxaa laga taabanayaa, fiiriw. Innaa anaku makannaa lahu, waxaan makaninay Dulqarnayn, waxaan makaninay fil ardi, dhulka ayaan makanina wey. Oo waxaan ku makaninay in lagu socdo ayaa loo sahlay wey, in lagu socdo ayaa loo sahlay. Oo wuxuu ka mid ahaa dadka adduunka dhan madax ka noqday ayuu ka mid ahaa wey, oo meel kasta tegi jiray wey. Waaya, dhulka dhan waaya waa uu hanta wey, socodkuna dhibi mayn. Innaa makanaa lahu fil ard, dhulkan makanino Ilaahayo. Waxaa loo makaniyey litashiili sayri fiiha, waaya, socdo lagu socdo ayaa loo sahlay. Waaya, wuxuu meel alle meeshuu doono wuxuu ku tegayaa wax yar. Haye, Ilaahay wuxuu leey: wa aataynaahu, waxaan siinay, min kulli shayin, shay kasta uu u baahan yahana waxaan ka siinay, sababan, waddo uu ku gaarahayo wey. Wax kasta u baahdo waddadii uu ku gaari lahay ayaan siina wey. Indha lahu gaarahaya, macnaha dariiqan yuusiluhu ilaa muraadihi, waa waddo oo muraadkiisa gaarsiinaysa ayaanu siina wey. Hadda halkaasaa looga hadlo wey. Taasi waa Dulqarnayn, cajaa'ibaadkaasuu leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat ilyahuuda, yahuud waxay dhaheen, Cusayrun, Cusayr, ibnullaahi, waa Ilaahay inankiisii bay dhaheen, Ilaahay baa dhalay. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay dhaheen, almasiixu, Masiix waa nabiyullaahi Ciise, ibnullaahi, waa Ilaahay inankiisii bay dhaheen.
Yaa waay. Marka Cusayrku nin wuxuu ahay aad iyo aad u khayr badan. Markaas intay la yaabeenba waxna waaba inan Ilaahay bay dhaheen. Nabiyullaahi Ciise haddana aabba ma lahayn, markaasay asna waa inan Ilaahayba. Khayrkiisa iyo aabba la'aantiisa waxaas intay arkeen. Ilaahay wuxuu leeyahy: daalika hadalkaasi qowluhum waa qowlkooda wey, qowlkaasoo biafwaahim afafyaashoodana ahaaday. Waa hadal af ka soo baxayoo meeluu u tiirsado iyo daliil midna aan lahayn wey. Iyay uga daysanhayaan? Yudaahi'uuna waxay ku shabahayaan bihi qadar, yudaahuuna waxay ku shabahayaan bihi qowlkaas qowla aladiina kuwii qowlkooda ayay ku shabahayaan kafaruu gaaloobeen min qablu horay u gaaloobeen wey. Waa aabaadoodii kuwii ayaga gaalnimada uga horreeyey oo aabbaadoodii ah hadalkoodii oo kale ayay leeyihiin oo ay ku raacahayaanoo hadalkoodu hadalkii aabbaadoodu ogyaha wey. Oo waxay aabbaadooda ay uga daysanahayaan hal daliilna aysan u hayn wey. Qaatalahumullaahu, lacnad Allaha ku dile, annee sideebaa yuufakuuna xaqa looga leexinhayaa? Iyadoo la tusay Nebiyullaahi Ciise iyo Cusayr inaysan ilmo Ilaahay aysan ahayn, ayadoo daliilkeedii taagan yahay, yaa waaye sida xaqa looga leexinhayaa? Waaya hadda Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis kaanaa ya'kulani dacaama, cuntaday cuni jireen wey, suuli bay geli jireen yaa marka wax cunto cunahayoo baahanaya, cabitaan cabahaya, suuligelahaya, ma waxaasa Ilaah? Waaya waa isagu in la quudiya u baahan. Daliilkaasaa loo hayaa, see loogu sheegaya Ilaah ama inan Ilaahay? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waqaala tacaala, marka waxaa laga hadlay Cusayrna waa laga hadlay, Tubacaa noo haray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ahum kufaaru Quraysh miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubacin, mase Tubac qowmkiisaa khayr badan wey? Yaa kufaaru Quraysh waa kuwa Nebi Maxamed diidahayo oo aan rumaynayne, yaa ma waxay ka awood badan yihiin qowmu Tubac? Qowmu Tubac waa halaajina wey, ayakana inaan saasoo kale u halaajino miyaysa ka baqayn wey? Yaa ahum kufaaru Quraysh miyaa khayrun khayr badan xagga awoodda am qowmu Tubacin, mase Tubac qowmkiisa miyaa khayr badan oo xoog badan wey? Kuwaas waan halaajina wey, kuwana waan halaajinayna hadday Nabiga rumey waayaan sala Allahu alayh wasalam. Waaya marka wuxuu leeyahay: alkalaamu fi hadihi alaayaat mabsuudun fi tafsiir. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can Nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: maa adri anugu garamahayo, atubacun Tubac ninka la yidhaahdo laciinun mid la lacnada miya huwa asagu am laa, mase ma ahan wey. Tubac ninka la yidhaahdo ma gaal baa oo magaalnimuu ku dhintay oo ma laciinuu saas ku yahay mase ma ahan, anugu ma kala garanahayuu yidhi wey. Waa nabiga intuusan ku soo degin sala Allahu calayh wasalam, yaa intaan nabiga loo caddayn inuu islaamo weeye. Wamaa adrii anugu garan mahayo, acusayrun Cusayr nebiyu nebi miyaa huwa asagu am laa, mase nebi ma ahan, ma kala garanahayuu yidhi wey. Rawaahu xadiidka Abu Daa'uud baa wariyey. Haye, walxaakimuna waa wariyey. Walafdu xaakimka laftiisa wuxuu ahaa: maa adrii anugu garan mahayo, Dalqarnayni ninka Dulqarnayn la yidhaahdo nebiyan anabiya nebi miyuu kaana ahay am laa, mase ma ahayn wey. Anugu kala garan mahayo wey. Horta Cusayr iyo Dulqarnayn inay muslimiin ahayeen waa la hubaa, laakiin nebi miyay ahayeen mase nebi ma ahayn kala garan mahayuu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waaya wa canhu waxaa laga wari can Abi Hurayra can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabi suma qaal inuu yidhi: maa adri anigu garan mahayo, alxuduudu xuduudu dahaaratun dahaara miyay u tahay liahliha ahalkeeda am laa, mase uma ahan, kala garan mahayo wey. Qofka maalan hadduu wax dilo ee la qisaaso, qisaaskaasi inuu dembigii ka dahirahayo in kale kalama aqaano. Qofka hadduu sinaysto ee dhagax lagu dilo ama 100 jeeda lagu dhifto, yaa xadkaas laga oofiyo inuu dembiga ka daahirayo in kale kalama aqaan buu yidhi. Hadduu khamre cabo ee 40 jeeda lagu dhifto, inuu xadkaas laga oofiyo inuu dembiga ka daahirayo in kale kalama aqaan buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Waa intaan nabiga loo sheegin inay wax dahirayso, intaan nabiga loo sheegin wey sala Allahu alay wasalam. Laakiin kabacdi waxaa sugnaatay yaa in oo waa ku dhahaya haadaa qabla an yanzila caley, nabigu intiisa ku soo degin wey, annahaa daaratun liahliha. Waaya maxaa yeelay xuduudda Kitaabulxuduud aakhirkeeda waxaan ku soo marnay qofka mar haddii oo xadka laga oofiyo in dembiga iyo waxaasu ka asturahayaan ayaanu soo marnay. Nabiga intaan loo sheegin marka baa waay meeshaani. Walaa adrii, anigu garan mahayo, tubacun atubacun tubac la waaye. Walaa adrii, garan mahayo, tubacun ninka tubac la yidhaah, laciinan alaciinan mid la lacnada miyuu kaana ahay am laa, mase ma ahayn? Waa intuusan islaamin. Walaa adrii, anigu garan mahayo, dulqarnayni dulqarnayni, ninka Dulqarnayn la yidhaah, nebiya nebi miyuu kaana ahay am malikan mase boqor wax kala garan mahayo wa. Rawaahu Ibnu Casaakira weri. Weli Axmed Wadabarani waxa u ahaaday: laa tasubuu tubacan, ha caayinina, war tubac ha caayinina, fa inahu tubac hadde kaana wuxuu ahaaday qad aslama, inuu islaamaayuu ahaadawa, waa islaamawa. Marka falmastuuru cana, xaggeenna midka laga asturay, fii Dilqarnayni wa Cusayr nubuwatuhumaa, waa nebinimadooda faqad oo kale ah. Wa ama islaamuhumaa fa muttafaqun calayhi, waa muttafaq wa, laakiin tubac waa islaama, waa kaasa markii dambe leeyahay. Qaala Qataadatu, wuxuu yidhi: ina Kacban kaana wuxuu ahaa yaquulu fii tubacin mid ku odhanahaya: alrajulu saalixu, nin suuban wey, huwa arajulu saalixu. Wa kaanat Caaishatu radia allahu tacaala canha waxay taquulu inay odhanayso: laa tasubuu tubacan, ha caayinina, fa inahu tubac kaana wuxuu ahaa rajulan saalixan, nin suuban ayuu ahaayo. Wallaahu aclam. Alqismu thaalithu, qeybtii saddexaad, fi lfadaa'ili, fadaa'ishii iyo watafsiiri, tafsiirkii ayay ahaatay, iyo waljihaadi, jihaadkii. Waa qaybtan ya fadaaisha saxaabada qeyb ka mida iyo tafsiirka Qur-aanka iyo fadaa'il jihaad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kitaabu lfadaa'ili. Haadaa midkani kitaabu lfadaa'ili, waa fadaaisha oo asxaabta u sugnaatay kitaabkoodii. Wa fiihi waxaa ku sugnaada kitaabkan sabcatu fusuulin, toddoba fasal iyo wa khaatimatu, hal khaatimo. Alfaslu lawalu, fasalka koobaad, fii fadaa'ili asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa fadaa'ishooda ayuu ahaaday. Calayhi waayahay sala allahu calayhi wasalame wey. Ijmaalan xaal ay tahay fadaaishaasina, waa mid duuduuba xaal ay tahay. Saxaabada guud baa laga warramaya ee xabad xabad looga warrami mahayo. Marmar dambe baa xabad xabad lasoo qaadi doonaa, ayadoo loo hormarinaya Sayid Abubakar, Sayid Cumar lagu xijinahayo, Sayid Cuthmaan lagu xijinahayo, Sayid Cali, khulafaa rashidiin. Markii la dhameeyana saxaaba qayb qayb ka mida la taataabanhayo, laakiin hadda saxaabada guud baa laga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: Muxamedu, Nebi Muxamed, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii wey. Horta wey sida kufaaru Quraysh ay leeyihiin waayaha rasuul ma ahan ay leeyihiin, waxba kama jiraane, waa rasuul Ilaahay wey. Waaladiina kuwii macahu, Muxamedka maciisa ahaadana, waa saxaabadee, ashidaau cala alkufaari, gaalada korkooda kuwa ku adag weye. Gaalada waa ku adag yihiin wey. Qaraabo xataa hadduu leeyahay waa ku adag yihiin wey, naxariisu geli mahayaan. Waad ogtahayo intaasoo qofood oo saxaabada ka mid ah ayaa aabaadoo dishay, walaalahood dilay. Ruxamaau baynahum, dhexdooda kuwa isku naxariisanahaya wey, laakiin ayaka dhexdooda waa isku naxariisanayaan oo wax alla wixii ahlul iimaana waa isku naxariisanayaan. Saasaa la dooni waaya. Taraahum, waad arkaysaa saxaabada, rukacan kuwa rukuucsan xaalay yihiin, sujadan kuwa sujuudsan xaal yihiin baad arkaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa waa iska dukanayaan mar kastaba wey. Yabtaquuna, xaal ay dalbahayaan ayayna dukanayaan, fadlan ay dalbahayaan, tafadul min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka dalbahayaan, janno inuu ku tafadulo ay ka dalbahayaan, wa ridwaanan, raalli noqoshana ay ka dalbahayaan. Ilaahay inuu jannadiisa siiyo ou raalli ka noqdo bay ka rabaan wey. Siimaahum, calaamadooda, calaamadaasoo fii wujuuhim, wejiyaashoodana ahaatay, min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda ayay ka ahaata. Wa calaamada lagu garanaya waxa weeye oo wejigooda ahaatay yaa waa in meeshaas sujuuddii intay aad iyo aad sujuud uga badatay ayaa meesha calaamad ayaa ka muuqata. Wa calaamadaasaa lagu garanaya. Haadaa mathaluhum fi Towreed, kitaabka Towreeda waa sifadii lagu sifeeyey, waa saas bay aheed wey. Waxay kaloo ku fasirayaan siimaahum oo fii wujuuhihim ahaatay min athari sujuudi, sujuudda raadkeeday ka ahaatay. Waxaa laga wadaa waa nuurun oo yadharu calayha, waa nuuryaal, waa nuur oo wejiga ka daahirahaya, fi dunya waalaakhirati, addunya aakhiraba wejigooda waa nuurahayaa. Ko.
Sadaqa allaahu, Ilaahay baa run sheegay, allihii alcadiimi weynaawa. Marka fiiri fadaa'isha saxaabada, gaalada waa ku adkaayeen, mu'miniintana waa u naxariisan jireen, salaada waa badi jireen. Waayahay, ayakiyo Ilaahayna u khalisahayo, Ilahay wax uga raba subxaanahu watacaala, cid kale waxaan uga rabeen. Saasaa la dooni in lagu sifooba. Can Cimraan bni Xusein waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: khayru ummatii, ummadayda kuwa ugu khayrka badani, qarnii, aniga asxaabtayda wey, ay asxaabii, aniga asxaabtayda wey. Nabiga ummadiisa saxaabada ayaa ugu khayr badan. Uma markaa ka bacdina aladiina kuwii baa kusoo xiga yaluunahum, saxaabada la xiriira, waa taabiciinta. Uma markaa ka bacdina aladiina kuwii baa kusoo xiga yaluunahum, kuwaas la sii xiriira, waa taabicu taabiciinta. Waa ka oo dadka waxa ugu khayrka badan waa saddexdaas qarni, alquruun almufadala ayaa la yidhaahdaa, quruuntii oo la fadilay. Waaya, waxa ugu khayr badan saxaabada nabiga, kuwii raaca ku xiga, kuwa kuwiisii raacayaa ku xiga. Kabacdina ummad xumaa imaata. Fiiri, qaala Cimraan wuxuu yihi: falaa adrii, garan mahayo, adakara nebigu ma wuxuu sheegay bacda qarnihi, qarnigiisa bacdigiis, qarnayn miyuu sheegay, aw alaatan, mase saddex buu sheegay, kala garan mahayo, laakiin labada qarni ayay u badan yihiin. Uma ina bacdakum, adinka bacdigiin waxaa ahaanaya qowman, qowm ayaa ahaanahayaba, qoomkaasoo day yashhaduuna, markhaati kacahaya, oo walaa yustashhaduuna, aana laga markhaati dalbayn. Waa markhaati kacayaan, lagana markhaati dalbi mahaya. Waa midka la yidhaahdo shahaadatulmubaadirka, midka la yidhaahdo oo waaya waa kinaayatu can cadami tawarucihim wey. Dad xalaal miranaya ma ahan, waay, dad xalaal miranaya ma ahan. Waayahay, markhaati kicidduba waa la fududaha wey. Ayadiion marka oo aan laga markhaati dalbin bay iska markhaati kacahayaan, way iska soo ordahayaan, markhaatiga way iskala soo ordahayaan. Markhaati kacidda inay haddii been la sheego in lagu dambaabahayo iyo waxaas maba garanahayaanba, way iska markhaati kacahayaan. Wayaquunuuna, waana khiyaanayaan, khiyaano ayay samaynayaan. Walaa yu'tamanuuna, mana la aaminahayo wey. Waa dad khiyaano samaynahaya oo aan la aaminayn. Wayandiruuna, waana nadrahayaan. Walaa yafuuna, ballankana, walaa yafuuna, nadarkana ma oofinahayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bay wuxuu nadrahayaan, nadarkaasna ma oofinahayaan. Dadka qofka muminka waxaa la rabaa nadarkii ogala inuu oofiyana way. Waayahay, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira, waa kii Qur-aanku dhahayo. Dadka muminiinta waxaa lagu yaqaanaa, waayahay, inaysan khiyaano samayn, waayahay, inay nadarka oofiyaan. Ayagu saa ma samaynayaan, khiyaanay samaynayaan, cidna aamini mayso, nadarka ma oofinayaan. Wayadharu fiihim, dhexdooda waxaa ka daahirahaya asimanu, cayl baa ka daahirahaya. Waase waa dadkaas reeraha adduunyadaahe oo aakhire aan shaqo ku lahayne, cayil baa ka daahirahaya. Ko cayilku markaa ma fiicna, waa cayan yaha. Ko can Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: khayrunnaasi, dadka kuwa ugu khayrka badani, qarni, aniga asxaabteyda weeye. Uma aladiina kuwii baa ku xiga yaluunahum, saxaabada la xiriira, waa taabiciinta. Uma aladiina kuwii baa ku soo xiga yaluunahum, kuwaas la sii xiriira, waa taabicu taabiciinta wa. Uma markaa kabacdina yajii'u qowmun baa imaanahaya, qoomkaasoo tasbiqu shahaadatu axadihim, axadkood yaa dhaartiisu ay ka hormarayso yamiinahu, tasbiqu ay ka hormarayso shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisu uu ka hormarahayo yamiinahu, dhaartiisa wey. Wa yamiinuhu, dhaartiisuna ay ka hormarayso shahaadatahu, markhaati kiciddiisa wey. Oo waa qoom aan xalaal miiranayn, ma xalaal miiranayaan. Yaa markaasaa waayahay, waa dad oo waayahay asxaabulkhiyaana ahoo inaan la aaminin bay ka baqahayaan. Markaasaa dhaartay badinahayaan si warku markhaatigooda loo aqbalo. Markaasay marna dhaartay hormarinayaan, yaa waaya, kabacdi bay markhaati kacayaan, mar markhaati kicidday hormarinahayaan, markaasay dhaarta haddana ku kabahayaan. Yaa macnaha waxaa laga wadaa waa dad oo aan.
Waaye aan fiicnayn oo cidna aysan aaminayn. Markaasaa waayahay dhaartana ka xalaal mira mahayaan, shahaadadana ka xalaal mira mahayaan. Si marka warkooda loo dhagaysto bay dhaartaas ay ugu darahayaan. Rawaahuma alarbaca, xadiidkan waxaa werisay afarta ayaa werisa. Waqaalat Caaishatu, wallahu aclam, allahuma salli calaa Maxamed.